Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Xaraf ayaa taageero laxaadle u muujiyey musharax xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Fu'aad Saxardiid Caabi. Goob fagaaro ay iskugu soo baxeen boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha musharax xildhibaan Fu'aad Saxardiid Caabi ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro, haween, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka, aqoon-yahan, haween, waxgarad iyo dhalinyaro.
Xildhibaanka Fu'aad Saxardiid Caabi, anigu waa ka wakiila deegaanka Malowle. Waxaan doonaynaa garab iyo gaashaan baan nahay, waanaan cod dadkeedana waa dad u diyaara oo nagu kalsoon inaanu codka siino oon garab galloon gaashaan noqonana. Waan idiin sheegaya, inagu diyaar baan u nahay, waana shirin doonaa mar gaara iyaga noo iman doonaa haddii Ilaha ka dhigo. Markaa waan dee haddii Ilaha ka dhigo annagu halkayga waa diyaar baan ugu nahay, waan diyaarinayaa, waana noo iman doonaa. Xaflad kaloo deegaanka ballaan waynu qaban doonaa. Deegaanka wuu baahan yahay, isna wuu baahan yahay. Codkayga saasaa wakiilo waxaan anigu ka socdaa.
Xafladdan aynu u qabannay rabitaanka Fu'aad Saxardiid Caabi uu xildhibaan Fu'aad Saxardiid Caabi doonayo rabitaankiisa, rabitaankaasoo ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isagoo deegaankanna ka soo jeeda iyo deegaamo kaloo fara badan, in inankeennaasi aanu dhexdeenna aanu ku hungoobin kuna dayacmin mustaqbalka dhow, uu inagana rajo qabo inaynu gaadhsiinno faciisa, inaynu gaadhsiinno ama dadka la midkaa aynu dhiggiisa kala mid dhigno, inaynu tacabna u gallo, sahanna u noqonno. Wax maanta doorasho iyo xildhibaannimo maanta taagan maaha, waa mustaqbalka dhow waxa soo socda ayaynu sahan u naho, aynu doonaynaa inuu u jaarto. Waa marka golo deegaan laga hadlayo, xildhibaanadu way badan yihiin, ama tuu caasimadeed oo duqii caasimadda ha doonto ama xildhibaannimaha ku egaado, hankiisay taasi ku xidhan tahay iyo sida uu u kasbado. Inaynu intaa isugu nimid horta bulshada halkan isugu timid ee rag iyo dumarba leh, dhallinyaro leh, hablale, ayaynu doonaynaa inaynu horta isfahamsiinno. Waa intaa mudanayaal iyo marweyn waxaynu isugu nimid, waa intaa inaynu xafladdaa inankeenna ee deegaanka Xaraf leeyihiin ee Fu'aad Saxardiid Caabi ee rabitaankiisa inaynu caddayno. Waa intaa intaynu isugu nimide, sow intaa diyaar uma wada nihinoo inankaasi madaxa inooma saarna.
Taageerada Fu'aad Saxardiid Caabi oo aynu muujinayno inaynu taageerno, soo diyaar uma nihin? Fu'aad Saxardiid Caabi inaynu taageerno oo aynu maalinta haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay oggolaado, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu oggolaadee, inaynu taageerno, soo diyaar uma nihin? Waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda, ayuu wax weyn ka tari doonaa Fu'aad golaha deegaanka. Fu'aad waa nin aanu garanayno, waa ninaanu isku deegaan nahay, waa ninaanu wada dhalannay. Waxa weeyaan kaad aqoonta u leedahay ayaa deegaankaaga iyo caasimadaada iyo dalkaaga wax ka qaban kara. Waxaynu ugu hiilinaynaa qabiil la'aan, waxaynu ugu hiilinaynaa karti, waxaynu ugu hiilinaynaa aqoon, waxaynu ugu hiilinaynaa inoo foojignaan inoo foojigan yahay. Kaynu garanaynaa waxa weeyaan albaabka markaad ku garaacdo ka kaa furayaa wax kuwa. Fu'aad Saxardiid Caabi waynu garanaynaa, waa inankeenii. Waxaynu leenahay Ilaahaya kugu guleeyo, hankaaga Allaha ku gaadhsiiyo.
Caawa halkan waxaynu isugu nimid oo aynu magaaladii Xaraf aynu ku soo dhoweynay musharaxa xildhibaan ee golaha deegaanka Fu'aad Saxardiid Caabi. Waxaynu muujinay awood. Waa maalintii labaad. Waxaan u malaynayaa waa xildhibaanka keliya laba jeer oo isku xigta dadkiisu isugu soo baxeen. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horrayn Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Xaraf oo halkan inoogu yeedhay inaynu isugu nimaadno. Hadalku waa runka marays, waxaa la yidhi hadalku meel buu isugu yimaadaa. Waxaynu halkan isugu nimidna inaynu dooranno Fu'aad Saxardiid. Dhammaantiin Fu'aad dee waynu ognaho mar baynu yaa haa markan markaa waxa weeyaan xaalmarin waynu u codaynaynaa, waynu garab istaagaynaa.
Xildhibaanka xaafadeennu mar kasta wuxuu noqdaa xildhibaanka ugu codka badan leh xildhibaanada gobolka Maroodijeex ka soo baxa.
Laakiin Fu'aad waxbuu kaga duwan yahay oo taariikhdiisii horan hayaa, isagii oo soo baxay oo runtii codo fiican helay oo loo sheegay inuu soo baxay baa haddana lagu yidhi waad weyday. Runtii wuxuu qaatay geesinimo aad iyo aad aan runtii anigu ugu mahad celiyey. Waxaan dabeetana uu qaatay inuu ka tanaasulo wax kasta oo ka baxay, maadaama lagu yidhi waanad soo baxday manaad soo bixin. Marka horta anu caawa midhkaasaan ku taageersanahay. Waxaan leeyahay ninka ragga ah marna wuu kufaa, marna wuu kacaa. Mar labaad ayaan leeyahay rogcadaadigii soo rogaal celi. Markaa waxaan leeyahay Fu'aadow, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaad ka soo jeedaa runtii bir aad u adag baad ka soo jeedaa. Waxaanan leeyahay laguu boqan maayo. Haddii Ilaahay uu khayr inoo ay u tahayna, waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay u hawl yareeyo. Haddii ay shar tahayna, in Ilaahay sharka inaga qabtaynu leenahay.
Cududda iyo taageeridda musharax xildhibaan ama yaanan xildhibaan odhanine duqa cusub ee magaalada Hargeysa yeelan doonto, Fu'aad Saxardiid Caabi, oo aan leenahay xildhibaan ku soo dhowow dad iyo dal badan oo aanad ka warwarayn inaad ku soo bixi doonto cod way lahaayeen xildhibaanadii ka horreeyey qaar ka sii badan. Deegaankeenna waxaa lagu yaqaanay oo uu ahaa halbeeg inaynu ku soo saarno xildhibaanka aynu soo saarayno cududda iyo taageerada ugu ballaadhan ee xildhibaan lagu soo saaro. Fu'aad u werwari maayo. Fu'aad waa nin ka dhashay tol ballaadhan iyo deegaan ballaadhan. Waxaanan leeyahay ku soo dhowow inaad noqoto. Annagu waxaanu qabnaa hanka ah inuu noo noqdo maayir oo uu noqdo maayirka magaalada Hargeysa. Marka Fu'aad waxaan leeyahay maayar ku soo dhowow. Fu'aad waa maayar dooran, hankiisuna xildhibaan maaha, waa maayar, maayarka magaalada Hargeysa, Fu'aad Saxardiid Caabi. Fu'aad, waxaad leedahay codkan halkan jooga iyo kumanaan kale oo boqorsoon oo deegaanada aad ka dhalatay ah. Fu'aad waa ninkaa, Fu'aad waa nin halkan laga sheegay cidda uu yahay iyo kartidiisa iyo raganimadiisa.
Marka labaad waxaan leeyahay dadkan dee horta wax laysku sheegaya maaha. Maanta waxa weeyaan cududda iyo ayn maanta aynu muujinayno deegaankii Xaraf ee Fu'aad Saxardiid Caabi, oo de waxa weeye musharaxii koowaad ee waa maanta tiisii labaad ku soo bandhigay cududiisa. Maanta waxaanu leenahay Fu'aad, iminka ma codaynaa? Imikaba codka ma ku ridnaa baanu leenahay Fu'aad? Imika ma codaynaa baanu leenahay Fu'aad? Imikadaa saacadda aynu taaganahay, waayo sababtoo ah waxaanu arkaynaaba inaynu soo saari karno musharaxeennii. Waxaana leeyahay Ilaahay ay kugu guuleeyo.
Waxaynu waxau shaacinaynaa ama aynu caddaynaynaa insha Allah in xildhibaan ama murashaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Fu'aad Saxardiid Caabi, inuu caawa halkan ama doonista bulshadiisu aanu halkan ku caddayno inuu ninkaasi ninna mateli kara ka deegaan ahaan iyo ka deegaan kasta oo Hargeysa ka xiga koonfur ilaa min Xarshin ilaa Xaraf inta ka dhexle. Waa nin mateli kara ninkaasi oo xilka iyo kartida uu Ilaahay u dhaliyey. Maantana annagaa keennee, isagu ismuu keenin. Waxaan ka mid ahay anigu raggii Fu'aad u soo bandhigay ee weliba ku bushgareeyey inaanu noqdo xildhibaan golaha deegaanka oo weliba maayir insha Allah aanu ka dhigno ayaanu soo bandhignay. Weliba culays badanna aanu ku saarnay, annagaana dabada ka riixaynay. Fu'aad muu tabaniyin, annagaa tabaninay. Sababtaan u tabanin waxa weyaan waddooyin deegaankan imika anigaa ka guddoomiye ah. Waxyaabooyinka insha Allah na tusay inaan baahiyaha inaanu xildhibaanan ku yeelano golaha deegaanka waxaa keenaya dhibaatadana taabatay, anigu qof ahaan shaksi ahaan aan u taabtay.
Gebagabadii munaasabadan lagu taageerayey musharax xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Fu'aad Saxardiid Caabi, waxaa halkaasi ka hadlay Fu'aad Saxardiid Caabi oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana uu ka codsaday taageerayaashiisa inay codka siiyaan.
Ummaddu Kolka ay soo marto marxalado fara badan, shaki baa ku dhaca. Waxa la qofku maalintii maska arkaa, habeenkii wuxuu ka didaa xadhkaha. Marka aad soo marteen dad badan oo aynu dooranno dibba loo arag, dhibaato badan baa ka qabsanaysa qofka dambe yimaada. Xalkan eedadii Khatraa waxay ka lahayd inan baa ku xigi doonta. Waxaa la inantaasi talay dhisi doonay noqon doontaa, insha Allahu gabadhayday noqon doontaa, taa igu xigi doontaa. Waayo waxaan isleeyahay aad meydhid, laakiin maanta waxaan leeyahay kii u dambeeyey baan ahay calaamad idin noqon lahaa. Ama waa la iilan oo afkaa loo dhici, ama waa la intifaacsanoo waa la ii aayi doonaaye, iigu duceeya. Waxaa kaloo idinka codsanayaa, erey gefe baa dhaca oo gorol baynu idhaahno, saacatulijaabaha waa la ilaaliyaaye, waxba tari maayaano. Kuwii hore waan ku khasaarnay ereyga la idhahna laynaga daayo, kuwii hore Ilaahay noo kala dhansiiye dhaha oo ereygaana inaga xidha. Madaxweyneni hore Muuse siday u lahayn handaraab baa karoona inagu dhacay, laafkii la xidho maas la xidhay. Ereyga xun inaga ilaaliya, ereyga wanaagsan idhaahno. Kana la u hurdaa iminka Cabdiraxmaan Cirro la u hurdaa, Ilaahay noo toosiyeysnaa. Waxa weeyaan dan baynu wada leenahay, ereyga wanaagsan aan isku nidhaahno oo gudaheenna aan isku nidhaahno oo annagana nagu dhaha. Waxa weeyaan ereyga wanaagsani Ilaahay agtiisa wax xasanaad ajar baa lagaaga qoraya. Markaa inagoo kii wanaagsanaa karaynaa ku xuyayna aan iska odhanin. Ilaahay naga yeelo kuwa aad ku faraxdaan, kuwa aad ku ilowdaan daalka ay dhibta Ilaahay iga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinkana jannada inuu idina kulmiyo. Intiina gurdoonka Ilahay gur xalaala oo degdega ha siiyo, intiina haysana Allah idiin barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, dalkiiyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Aad baa idinku mahadnaqayaa, aad baa idinku ducaynayaa. Jasaaka Allah khayr.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.